Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu ma jaa fi dabxi ligayr illah. Dabxiga halkan maxaa musanifku uga jeedaa baynu nidhi? Haye, qatlu albahiima. Ayib, maxay u kala duwan yihiin dabxiga halkan ku xusan iyo dabxiga fuqahadu ay taxriifiyaan ama qeexaan? Haye,
Fuqahada qeexayan waa ka qoorta laga gowraco
haye,
ee hilibkiisa xalaal yahay
maanaa waa xayawaan hilibkiisu xalaal yahay.
oo lagu gowraco.
Haye,
Inta fuqahada ka hadlayan waa dil xayawaan la dilo xalaal ah iyo kuwaan xalaal ahayn.
sax, gowrac lagu dilo ama wax kale lagu dilo iyadoo looga jeedo tacdiim iyo taqarub ligayr illah. Markaa ka warrama hadduu dameer qofku dilo iyadoo ujeeddada isagoon gowricinba, xabad buu ku dhuftay tusaale ahaan, iyadoo qasdigiisu yahay tacdiim iyo taqarub ligayr illah, ma xukmu dalika? Haye, marka manaadku almanaat aladi yakunu bihi dabxu ligayr illahi shirkan wa an yaqtula xayawaana aw bahimata biqasdi altacdiimi waltaqarub ligayr illah. Qala almusanifu raximah llahu tacala waqowlihi tacala qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wbidalika umirtu ana awal lmuslimiin. Musanifku raximah llahu tacala maqsuudka baabka waa bayaanu xukmi dabxi ligayr illah. Wuxuu u sheegay dhowr daliil. Daliilka markaa koobaad oo aayadda qur-aanka aynu akrinay, qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, ina salaatii salaadayda wa nusuki cibaadadeyda ama gowracayga, wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii iyo dhimashadaydu lilaahi bay u sugnaadeen, laa shariika mid la wadaagaana lahu ilaahay uma sugnaan. Wabidalika arrinkaas ayaa umirtu lay amray, ee ikhlaas lcibaada lilahi baa lay amray. Wa ana aniguna awalu lmuslimiin, ka u horeeya ilaahay subxana wa tacala u hogaansamaya ayaanahay. Salaatii yashmal jamiica anwaaci salawaat alwaajiba minha walmustaxaba, waa salaadeyda o dhan, salaada faralka iyo ta sunnaha. Nusuki, ereyga annusuk qur-aanka wuxuu ku soo arooray 7 jeer fi sabcati mawaadic. Waqad ikhtalafa alculamaa fi asli macnaahu, macnaha asal ahaan uu leeyahy culimadu way isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen asluhu waa addabx, wax kale waa loo isticmaali karaa, lakiin macnaha asalka waay waa gowraca. Qul ina salaati wa nusuki ay dabxi weeyaan bay idhahdeen macnuhu. Ibnu Jariir Atabari baa kamida culimada saa ku tagtay. Tafsiirkiisa wuxuu ku uhi wamacna nusuk addabxu lilah fi lugati alcarab. Macnaha fi asli luga nusuk uu ku leeyahy waa gowrac. Yuqaalu nasaka fulanu lilahi nasikata bimacna dabaxa lilahi dabixata. Walihada Ibnu Jariir kalimatu annusuk mawaadicday kusoo aroortay oo dhan fasarahaa bimacna dabxi buu ku fasiray. Waxaa ka mid ah Alqurtubi, wanusuku jamcu nasikati wahiya dabiix. Wakadalika qaala Mujaahidu wadaxaaku wasaciid ibnu Jubayr wagayruhum. Culimo badan ba markaa qowlkaa dooratay annusuk inuu yahay bimacna dabx. Taabiciintaasi ay ka mid yihiin Ibn Ljawzi wabnu Taymiya wasicdi wagayrihim. Qowlka kale wuxuu leeyahay anusuk waa bimacnaa alcibaada. Asalka fii lugati alcarab annusuk uu ku leeyahay waa alcibaada.
Wa yutlaqu cala acmaali alxaji wa cala adabx, lakiin mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa gowraca, waxaa kaloo loo isticmaalaa acmaasha xajka, oo manaasik lxaj waa ta la idhahdo ee acmaal lxaj, laakiin macnaha asal ahaan luqada carabeed uu ku leeyahay bimacna cibaada ba yidhaha. Lihada wuxu uhi Alqurtubi: waqala qowm annusuku fi hadihi alaaya jamiicu acmaali albiri walطaacaat, min qowlika nasaka fulanu fahuwa naasikun ida tacabad. Sida la isugu khilaafay ereyga nusuk macnaha fii Asli luga uu ku leeyahay baa la isugu khilaafay almuraad binusuk fi hadihi alaaya, oo loo yihi bimacnaa dabxi wa nusuki ay dabxi, waqiila jumlata cibaadaati, cibaadaadka o dhan. Waxaana raajixa nusuk markuu aayaddan ku jiro in looga jeedo addabxu bigadi الnadr can macnaahu fi Asli luga. Waxaana taa u daliila liannahu dukira macahu, liannahu dukira maca asalaa, qul ina salaati wa nusuki. Waxay markaa taas tusinaysaa inaan cibaadaadkii o dhan looga jeedin ee nusukii looga jeedo dabxi, yacanaa maa dubixa tacdiima wa taqaruba ilaya. Waxay shabahda aayaddan markaa aayadda kaloo ah fasalli lirabbika wanxar. Waxaa kaloo macnaha ayidaya ereyga nusuk inuu qur-aanka ku yimi iyadoo si gaara dabxiga loola jeedo fii qowlihi tacaala fidyat min siyaami aw sadaqati aw nusuk. Oo annusuk fi hadihi alaaya waa addabxu biijmaci alculamaa, nabigaana calayh isalatu wasalaam saa ku fasiray kama fi xadiidi Kacb bni Cujra. Waxaa kaloo ayideysa qariino kale oo ah ana hadihi alaaya jaءa qablaha dikru dabaa'ix alati tudbaxu ligayr illah walati laa yudkaru calayha smuhu. Aayaddan waxaa ka horeeya xusid la xusoo la sheegay waxyaabaha ilahay cid aan ahayn loo gowraco. Kadib buu ilahay uhi qul ina salaatii wa nusuki, ay dabxi. Saniica musanifkuna wuxuu tusinayaa yadulu cala ikhtiyaari lihada tafsir annusuk inuu yahay bimacnaa adabx, walihada buu aayadda u daliishaday masalada adabxu ligayr illahi ku saabsan, oo aayaddanna daba dhiga aayadda kale a fasali lirabbika wanxar. Dabxiga markaa aayaddan lagu sheegay waxaa looga jeedaa adabxu calaa wajhi tacabudi wata'aluh, dabxi oo dhan loogama jeedo. Gowrac oo dhami cibaada lilahi maaha, waa gowraca tacdiiman wa taqaruban ila llahi loo sameeyo. Haddii macnaha ballaadhan loo jeedo ee caamka ah, dee in marti wax loo qalo ama lilbeyc iib loo qalo, neefka iibkiisa la iibiyo ama si loo cuno, xaaraan bay noqon lahayd. Ila ilaahay baa yihi dabxiga anaa la gaaree. Marka nusuk halka waxaa looga jeedaa addabxu alcibaadi, gowraca cibaadada ah. Macnaa aaya muxuu noqonayaa kulu dabixatin tudbaxu ama qul kulu cibaadatin adbaxuha cibaadata wataqaruba laa takunu ila lilah. Qul waxaad tidhaahdaa kulu dabiixa adbaxuha, neef kastoon gowraco oo cibaadatan aan u gowracayo wataqaruban, laa takunu ila lilah. Lakin gowrac kale ligayr illahi wuu noqon karaa, kadabxi lidayf wadabxi linafs. Maxyaaya wa mamaati, maxyaaya wamaa aatiihi fi xayaati, inta noolahay waxaan samaynayo, wa mamaati wamaa amuutu calayhi, iyo waxaanoo ku sugan aan dhimanayo min aliimaan walcamali saalix. Saa waa la yidhi. Waxaa looga jeedaa qofku wuxuu sameynaya intuu nool yahay iyo waxay geeridu ugu imanayso isagoo sameynaya. Waqiila xayaatii wa mowtii lahu, noloshaydana ilaahay isagaa lo, isagaa i nooleeyey, geerideedana isagaa leh Ilaahay subxana wa tacala isagaa ay oofsanaya. Lihada buu uhi Albagawi wamaxyaaya wamaati ay xayaati wa wafaati, noloshayda iyo geerideedaba lilahi rabi alcaalamiin, ay huwa yuxyiinii wa yumiitunii, ilahay isagaa i nooleeya isagaana i oofsada. Waqiila maxyaaya bilcamal الsaalix wamaati ida mitu cala aliimaani lilahi rabi alcaalamiin. Camalka saalixa aan sameynaya inta aan noolahay ilahay isagaa i waafajiye oo leh, kaan dhimanaya anoo sameynayana ilaahay isagaa ayaale o i waafajiyey. Marka tawxiid urububiya baa ku jira, an allaha huwa aladi yatasaraf fi xayaati alcabd wa fi mamaatih. Lilahi rabi alcaalamiin laamtu lilahi ku jirtaa waa lilistixqaaq binisbati lisalaa, ilahay salaada isagaa xaqu leh. Wakadalika annusuk laa yastaxiquhumaa ila allah, ilaahun baa xaqu leh in loo tukado loona gowraco. Laamtu waa lilmilki watasaruf, lahaansho iyo tasaruf bay tusinaysaa binisbati lilxayaati walmamaat, inuu ilaahay subxana wa tacala iyaka ku tasarufaya addoonka noloshiisa iyo geeridiisa. Ibnu Jariir wuxu lilahi rabi alcaalamiin, yacni ana dalika kulahu lahu khaalisa duna ma ashraktum bihi ayuha almushrikuuna min alawthan, laa shariika lahu fi shayin min dalika min khalqih. Bidalika umirtu, ismulishaar wuxuu noqonayaa ila alikhlaas wa nafyi shirk. Bidalika arrinkaas oo qura oo ah ikhlaaska ayaa umirtu la amray. Marka ikhlaaskii waxa kaanamaa in laga dhigay waxa qura ilahay addoomaha amray. Masaladaasi horena way noo soo martay, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin fi halaathati usuul. Waxaanaynu sheegnay xasrigaasi inuu faa'iideynayo biana alikhlaasa acdamu ma'muurin bihi, ikhlaas alcibaada lilahi inay tahay waxa addoomaha la amray waxa u weyn. Walihada baa loo sawiray sidii oo isaga mooyaane wax kaleba aan la amrin. Wa ana awal muslimiin. Awaliyadan aayadda lagu sheegay taxtamil an takuna zamaniya idaafiya, awaliye xagga waktiga ah. Macnuu wuxuu noqonaya ana awal muslimiina min hadihi alumma, muslimkii u horeeyey yuu ahaa dee Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ee ummaddan dee ka mid ahaa ummaddan. Walihada buri Ibnu Jariir wa ana awalu man aqara waadcana wakhadaca min hadihi alumma lirabbi biana dalika kadalik. Waxaa kaloo ixtimaalaa alawaliya almacnawiya, awaliya zamaniya maaha, horeyn xagga waktiga, awaliya macnawiya, macnuhu noqdo ana awalu man yastaslimu lilah, amar ilaahay markuu yimaado ka ugu hor hogaansamaya baanay, ana acdamu nnaasi istislaama lilah waasracuhum ilayh waakmaluhum inqiyaada lahu. Ixtimaalka labaad baana qawi ah, oo awaliyadu awaliya zamaniya inaanay ahayn ee ay tahay awaliya macnawiya, oo ana acdamu nnaasi istislaama wainqiyaada lilah, qofka ugu hogaansami og ilaahay ee isugu dhiibi og baanahay. Waxaana ixtimaalkaa quweynaya ana hada alwasf qad utliqa calaa bacdi alambiya qabla الnabiyi sala allah alay wasalam, nebiye kaleoo Nebi Maxamed aan ahayn oo ka horreeyeyba waa lagu ilaaqay. Wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuudi ilbaab anaha bayanat ana allaha tacabada cibaadahu bidabxi. Ayaddan waxay tusinaysaa ilaahay addoomihiisa inuu ku addoonsaday gowraca tacdiima wa taqaruba ilayh, iyagoo u gowracaya weyneyn ilahay weyneynayaan iyo ugu dhawaansho ilahay ugu dhawaanayaan, kama tacabadahum bisalaa, siduu salaadaba ilahay ugu addoonsaday. Aayadda waxay tusinaysaa inuu ilahay addoomaha ku addoonsaday bidabxi kama tacabadahum bisalaa, siduu yihi salaad igu caabudu yihi gowracna igu caabuda. Binaan calaa hada fajaclu dabxi ligayr illahi shirku. Mar haddii gowrici uu yahay wax ilaahay uu yihi igu caabuda sida salaadaba, dee ilaahay cid aan ahayn in loo yeelaa shirki bay noqonaysaa.
Walihada ba ilah uhi laa shariika lahu, laa shariika lahu fi الsalaa walaa shariika lahu fi اdabx. Marka qofka man taqaraba ilaa gayr illahi bاdabxi waqaca fi shirk, kama ana man tacabada ligayr illahi bisalaati waqaca fi shirk. Qofka Ilaahay cid aan ahayn ugu dhowaada gowrac, shirki buu ku dhacay. Sida ka Ilaahay cid aan ahayn salaad iyo tukasho ugu dhowaadaana uu shirki ugu dhacay. Salaadii iyo gowricii baa la xidhiidhiyey, qul ina salaati wa nusuki iyo fasali lirabbika wanxar. Daliil thani waa qowluhu tacala, uhi Ilaahay fasali u tuka lirabbika Rabbigaa wanxar, rabbigaana u gowrac. Aayaddan maxaa looga jeedaa salaada iyo gowraca iyo arrimaha lagu sheegay? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa, ikhtalafa alculamaa fi taxdiid almuraad bilaaya. Waxaa la yidhi amarahu llahu tacaala bilmuxaafadati cala asalaa. Ujeedadu waa inuu Ilaahay addoomaha amray salaadda inay ilaaliyaan, wa wadci lyadayni cala asadr, markay tukanayaanna inay gacmaha laabta saaraan, yanaa meel dhuunta u dhow, aw inaxr, ama in la amray inay Ilahay u gowracaan. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa bisalaa almaktuuba, salaada faralka, wanxarna dabxigaa looga jeeda. Salaada ciiddaa looga jeedaa waa la yidhi, yowm alxaji alakbar la tukado, ciid aladxa, iyo hadyiga iyo udxiyada qalisteedu. Qiila gayra dalik. Ibnu Jariir wuxuu yihi wuxuu rajaxay ana almuraada ijcal salaata kulaha lilah, salaadaada oo dhan midaad Ilahay u tukanaysa ka dhig, faral iyo sunne, salaad ciideed iyo salaad kalaba. Wakadalika naxraka ijcalhu lahu duna gayrihi, gowraca tacabudiga aad ku cibaadaysanaysana Ilahay unu yeel, cid kale ha u samayn. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuud ilbaab ana Allaha amara fiiha bisalaati waadabxi lahu la ligayrih. Sida aayadda ku cad, Ilaahay wuxuu amray in isaga loo tukado, isagana loo gowraco, cid kale aan loo tukan, cid kale aan loo gowricin. Fajacala adabxa mima yutaqarabu ilayhi bihi, gowraca Ilaahay wuxuu ku daray waxyaabaha isaga loogu dhowaado, kama jacala asalaata mima yutaqarabu bihi ilayh, siduu salaadaba ugu sheegay wax Ilahay loogu dhowaado. Wadala dalika calaa anahumaa cibaadataan. Mar haddii salaada iyo gowracaba Ilaahay uu amray, waxyaabaha isaga lagu caabude loogu dhowaadana uu ku daray, taas waxay tusinaysaa inay yihiin cibaadataan yajibu ifraaduhuma billah, ay waajib tahay in Ilaahay loo gaar yeelo, wa ana jaclahumaa ligayrihi shirkun. Ilahay cid aan ahayn markaa in loo sameeya maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa. Walihada musanifku wuxuu uhi kama fi durar الsaniya waqad qarana Allahu bayna haatayn alcibaadatayn, Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey labadan cibaado, asalaati wanusuk, fi haatayn alaayatayn, labadan aayadoodba dhexdooda, qul ina salaati wa nusuki iyo fasali lirabbika wanxar. Faida kana man salaa ligayr illahi aw rakaca ligayr illahi aw sajada ligayr illahi faqad ashraka fi cibaadat illahi gayrah. Hadduu yahay qofka Ilahay cid aan u tukada ama u rukuuca ama u sujuudaa mid shirki fi lcibaada sameeyey, Ilahay cid kale u shariik yeelay. Fakadalika man dabaxa alqurbana ligayr illah, qofka wuxuu taqarub uga jeedo, wuxuu ku doonayo Ilahay cid aanayn u gowraca, faqad ashraka fi cibaadat illahi gayrahu, cibaadadii Ilahay xaqa u lahaa ayuu cid kale la wadaajiyey. Adaliil thalith can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxu uhi xadaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa iigu waramay biarbaci kalimaatin, afar kelmadood, macnaa afar hadal. Wuxuu yihi rasuulku: lacana allahu, Ilaahay ha nacdala ama wuu nacdalayba, Man dabaxa ka u gowraca ligayr illah, ilahay cid aan ahayn. Lacana allahu, ilaahay waa nacdalay ama ha nacdalo, man lacana ka nacdala waalideyhi labadiisa waalid. Lacana allahu, ilaahay ha nacdalo ama waa nacdalay, man aawaa qofka hooya muxdithan, mid wax la soo dariyey diinta dhexdeeda ama arrimaha dadka dhexdooda. Lacana allahu, ilaahay ha nacdalo, man gayara ka bedela manaar alard, calaamadaha iyo astaamaha dhulka. Rawaahu Muslimu. Arbaca kalimaat wuxuu ga jeedaa arbaca jumal mufiida, uma jeedo kelmad qura iyo kelmad iyo kelmad. Alkalima tuطlaq fi lugati alcarab wa fi nusuus alsharciya wa yuraadu biha aljumla walkalaam almufiid. Luqada carbeed iyo nusuusta sharciga ee aayaad iyo axaadiis ba leh, ereyga alkelima ayaa la sheegaa iyadoo looga jeedo jumlad iyo hadal mufiida, kama fi qowlihi tacaala: kalaa inaha kalimat huwa qaa'iluha. Kalimatuntu waa maxay? De waa hadalku uhi rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu. Hadalkaasoo dhan baa kelmad lagu sheegay. Ka qowli nabiy alayh الsalatu wasalaam: asdaqu kalimati qaalaha shaaciru kalimatu labiid, alaa kulu shayin ma khala allaha bailu, alaa kulu shayin ma khala allaha bailu. Waa hadal jumlad dhan oo dhamaystira sooma, taasuu nebigu kelmad ku sheegay. Kaada Umaya ibn Abi Salt an yuslim fasama nabiyu hadi ljumla kalimata. Lacana allahu, allacnu wa alطardu walibcaad min alkhayr, alطardu walibcaadu can alkhayr, min alkhayr waa in la eriyo, khayrka laga fogeeyo. Jamcu lacnatina waa licaan iyo lacanaat. Allacnu min allah, haddii ilaahay baa nacdalay, maxaa looga jeeda? Waa alطardu walibcaadu lilmalcuuni can raxmatih, alطardu walibcaadu lilmalcuuni can raxmatih, ka ilaahay uu nacdalay inuu ka eriyo oo ka fogeeyo raxmadiisa. Wallacnu min alinsaani asabu wadducaa. Haddii la lacana fulanu ama lacanat fulanana, waxaa looga jeedaa asab waducaa, wuu caayey ama wuu habaaray. Oo markuu bimacna ducaa yahay waa alabu اtardi walibcaadi min raxmat illah. Allahuma alcan fulan iyo lacanaka allah markuu leeyahy, wuu habaaraya, ilaahay buu ka dalbayaa qofkan inuu raxmadiisa ka fogeeyo. Alabu اtardi walibcaadi min raxmat illahi lihada alcabd. Allacnu lmudaaf ila allah waa min asifaat alficliya. Marka lacana allahu, lacniga ilahay loo idaafeeyey sifaatka ficligaa buu ka mid yahy, taa iyada waa la isku waafaqsan yahi. Lakin hal huwa min asifaat alficliya alqawliya? Sifo ficliya haddana qawliya miyuu yahay, mise waa sifa camaliya un min gayri qowl? Ilahay naxariistiisu buu ka durkinaya isagoon odhan lacantu fulana, mise labaa israacaya oo naxariistiisana ficlan buu uga durkinaya oo uga eryaya, qowl ahaanna wuxuu odhanaya lacantu fulanan? Markay lacana allahu, ilaahay baa lacantu fulanan yidhi miyuu yahay macnaheedu, mise naxariistiisunbuu ficil ahaan uga fogeeyey wey? Labada ixtimaalba waa mumkin. Sifat lmakfira ayaa lamida, iyadoona ixtimaalkaasaa ku jira. Marka le gafara allahu lifulan, ma dembiguunbuu ka masaxaybaa, mise qowl ahaanna wuxuu u yidhi gafartu lifulanin? Cafwigaa lamida, ma ciqaabkuunbuu ilaahay ka daayey dembiga uu ku mutaysanayay, mise qowl ahaanna wuxuu u yidhi cafawtu can fulan? Culimada qaarkood waxay sheegeen tafsiiru lacni bitardi min raxmat illah tafsiir bilaazim inuu yihi. Waxay leeyihin waaba dee qowlba ilahay lacana allahu macnaheedu waa qaala allahu lacantu fulanan. Marka in la idhahdo raxmadiisu ka eri waa laazimkii wixii ka dhalanaya lagu fasiray. Maxamed ibnu Ibrahim baa kamida kama fi fataawihi. Wallacnu calaa martabatayn, lacnigu waa laba darajo. Allacnu alakbar, nacdasha weyn, wahuwa allacnu lmutacaliq bilumuuri almukafira, waa lacniga sababtiisu ay tahay arrimo lagu gaaloobayo, ka lacni man dabaxa ligayr illahi tacabudan wa taqaruban.
Se gowraca nacdasha la nacdalo ka u gowraca ilahay cid aan ahayn isagoo ku weyneynaya ugu dhawaanaya. Athani allacnu alasqar baa la idhahdaa, wa huwa almutacaliq bilumuur alati laa tuujib alkufr. Waa lacniga sababtiisu ay tahay arrin aan gaalnimo keensanayn, ka lacni man lacana waalidayhi aw gayara manaar alard. Man dabaxa ligayr illah, hadihi aljumla fiiha cumuum daabix, hada yashmal kula mukalaf, waa mid kasta ilahay cid aan ahayn u gowraca. Wa cumuum almadbuux, iyo waxa la gowracaya wuxuu doonaya ha noqda alibil walghanam waldajaaj wagayraha min alxayawaanaat, xataa kuwaan hilibkooda la cunin. Wa cumuum almadbuux lahu, ka loo gowracayaana waa caam, ku doonaya ha noqdo, fayashmul alambiya walmalaa'ika waljin walins waljamaadaat wagayri dalik, dhagax iyo geedii hadduu gowraco. Lacana allahu man lacana waalidayhi, ay saba waalidayhi mubaasharatan, waalidkii si toosa u caaya, sa inuu yidhaahdo lacana allahu abii aw ummii, aw tasabuban, ama sabab u noqda waalidkii in la caayo ama la nacdalo, kan yalcana waaliday aakhara bigayri xaqin fayalcana dalika alaakharu waaliday alawal. Sida qof buu labadiisii waalid xaqdarro ku nacdalaya, kaasina wuxuu ku jawaabayaa inuu isaga waalidkii nacdalo. Marka nacdashiisa hore xaqdaradaabaa sababtay waalidkii in la nacdalo. Marka lacana waalidayhi man lacana waalidayhi mubaasharatan, oo isagaaba nacdalaya ama caayaya, aw tasabuban, ama sabab buu u noqonaya. Waana sida nebigu alayh salatu salaam uu ku fasiray markay saxaabadu yidhahen wa kayfa yalcanu rajulu waalida, say ku dhici kartaa inuu nin waalidkii nacdalo? Waktigooda waa wax baciida bay u arkayeen, lakin hadda waa la arkay. Qaala yasubu rajulu aba rajul, lacnigiisa ma arkaysa nebigu inuu sabi ku fasiray, yasubu rajulu aba rajul fayasubu abaahu wayasubu ummahu. Laakiin ka waalidkii xaqdarro lagu nacdalay miyay u bannaan tahay kaa waalidkii xaqdarro ku nacdalay inuu waalidkii nacdalo? Laa yajuusu lahu dalik. Isaga wuxuu ku odhanayo ee shareecadu ogoshay ha ku yidhaahdo, laakiin waalidkii maxay sameeyeen? Dembiga layskuma matalo. Mar hadduu waalidkay nacdalay, ana isaga waalidkii baa nacdalaya, waxba aan igu samayn kuma banaana. Ilahay baa uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Lacana allahu man aawaa muxdithan, aawaa damahu ilayhi wa xamaahu, yacanaa gosha soo gashada oo ilaaliya. Oo iiwaagu waa addamu walximaayatu walijaara, waa in la soo dhoweysto oo la ilaaliyo oo la magan geliyo. Alixdaathna waa alikhtiraacu walibtidaacu almadmuum, waa hal abuurka iyo bilaabista aanay shareecadu ogolayn. Maxaa ixdaadka halkan looga jeedaa? Lacana allahu man aawaa muxdithan. Culimada qaar waxay dhaha alixdaath fi ddiin baa looga jeedaayo, qof diinta wax ku soo daray oo bidco bilaabay, qofka soo dhoweysta ee difaaca ayay nacdashani ku socota. Culimada qaarna waxay waa alixdaathu fi amri alxayaati waaddunya, waa qof dadka adduunyadooda iyo noloshooda waxun la soo dariyey, sida qof buu dilay tusaale ahaan, dabeetana in la qisaastaad ka difaacaysa ama waad fakinaysaa si aan loo qaban, amaba se waxa wey waad qarinaysaa. Wasaxiix anahu yashmal alixdaath fi addiin walixdaath fi alxayaat. Sida saxiixaana ixdaadka xadiidka lagu sheegay labada uu shamlisanaya, qofka diinta wax ku soo dariye bidac la yimi iyo qofka arrimaha dadka wax ku soo dariye jaraaim la yimi, jaraaim faldembiyeedyo ciqaab uu ku mutaysanayo. Iwaagana labada arrimoodba waa soo gelaya. Markaa saddex arrimood baa jira: ficlu ixdaath, qofku inuu isagu ixdaadka iyo la soo darinta uu sameeyo oo jariimuu sameynaya ama bidcuu la imanaya, iyo ximaayat lmuxdith, kii bidcada la yimi ama faldembiyeedka in la ilaaliyo, iyo munaasaratuhu wa mucaawanatuhu, in loo nusreeyo oo la caawiyo. Markaa saddexdaba xadiidku waa shamlisanaya.
Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi: yashmalu lixdaatha fi addiin kalbidac alati axdathaha aljahmiyatu walmuctazila wagayruhum, walixdaatha fi lamri ay fi shu'uuni alumma kaljaraa'imi wa shibhiha, faman aawaa muxdithan fahuwa malcuun. Bidcoole difaac ama mid faldembiyeed sameeye difaac, mar walba nacdashaas ayaa ku dul taala. Marka xadiidka waxaa ku jiraysa marka saa la idhaahdo ataxdiir min albidac walixdath fi addiin, mar haddii la isku nacdalay bidcoole in la difaaco ama lasoo dhoweysto, dee bidcadii baa laga digayaa, ile bidcadu ku mutaystay inaan la difaaci karin oo lasoo dhaweysan karin. Lihada baa nebigu uri: iyaakum muxdathaati alumuur faina kula bidcati dalaala. Nusuustana aad bay ugu badan tahay altaxdiir min alicaanati calaa baatilin, qof in lagu caawiyo arrin baatila, arrintaas shirki ha noqoto, bidca ha noqoto, macsiye iyo jariime kale ha noqoto. Oo nebigu wuxu uhi sida Ibnu Maaja wariyey: man acaana calaa khusuumati bidulmin, qofka qof dulmi ku dacwiyaya caawiya, aw yuciinu calaa dulmin, kaa hore khusuumadu ku caawinaya, dooda iyo garta baadilkaabuu la toostoosinaya, ama loo yar baabuu unoqonayaaba oo isagaa u dacweeyeyba. Aw yuciinu calaa dulmin, ama qof dulmi inuu sameeyo doonayo ku caawinaya, lam yazal fii sakhat illaahi xataa yanzic, cadhada ilaahay baa ku socota ilaa arrintaa uu ka hadhayo. Waxaa kaloo rasuulku uhi sida Abaraani wariyey fi lkabiir can Ibni Cabaas: man acaana aalima bibailin, qof daalima qofka xaqdarro ku caawiya, liyudxida bibaili xaqan, si baatilkaa xaq meesha ugaga saaro. Xaqa in lagu leeyay baad aragta, inuu xaqaa markaa bixintiisa diidaa oo uu gar bixi waayaa waa baatil, taasaad ku caawisa. Faqad bari'a min dimat illahi caza wajala wa dimati rasuulihi, xifdigii ilaahay iyo xifdigii rasuulka qof ka maran buu noqday. Lacana allahu man gayara manaara alard. Manaar waa jamcu manaara, wa hiya alcalaama, waa calaamadda alatii tujcalu fi lxaddi bayna alardayn, waa madaha waxay qolooyinka beeraledu yidhaahdaan, waxaa labada dhul lagu kala xadaystay la idhaahdo halkaasaa inoo dhaxaysa, taasaa calaamad inoo ah, wixii xaggaa ka xiga adaale, wixii xaggaa ka xigana anaa leh. Beer ha noqoto, dhul kale oo sees iyo wax lamida ha noqoto, qofka bedela waa la nacdalay. Bedelistuna maxay noqonaysaa? Inuu tiisa hore u dhigo ama ta qofka kale uu dib u riixo, ama tii qofka kale dee intuu baabiyaba meesheedii tiisa uu dhigo. Waxaa kaloo soo gelaya maa yuudacu libayaani turuqi walmasaaraat, calaamaadkan taraafiga loo isticmaalo wadamarista, oo tusaale ahaan tabeelayaashan wadooyinka lagu xidho oo xawaaraha wadada lagu soconayu tabeelahaas sheegaya. Tusaale ahaan qof baa intuu masaxo halkii ay 80 ku qorayd buu ku qorayaa 100, takyiiru manaari alardi buu sameeyey. Ama wadadaa in xaggaasu loo geli karo ayuu tabeeluhu sheegaya, markaasuu bedelaya, xagga kale u wareejinaya. Ama sidan dadkeenu sameeyaan, calaamadihii wadooyinka lagu sameeyey ee wadamarista saxda ah dadka ka caawinayey ayuu burburinaya. Orad iminka waddada labada 200 tag, allaala wixii tabeelayaal lagu sameeyey ee ciddii waddada dhistay ay ku samaysay wax yar baa kasii nool. Waddadaa dheer ee Hargeysiya Berbere isku xidha, iyadana markii la sameeyey tabeelayaal baa lagu sameeyey. Halkani waa meel munkhafid oo hoose, ka digtoonow. Meeshani waxa weeyaan waa leexashaa ku jirta. Calaamado kaleoo waddada lafteeda la mariyaa jira oo khadka saa isugu xidhiidhsan, macnaheedu waxa weeye ma dhaafi kartid gaadhiga kaa horeeya intuu khadkaasi xidhiidhsan yahi. Sidaa hadduu googo'o waa la isku dhaafi karaa halkaa weyaan macnaheedu. Wixii o dhan waa la rigaaxay. Maxay ka faa'idayan bal dadku? Bal aduu isweydiiye, mar walba waan isweydiiya, war dadkan maxay ka faa'iidayaan calaamadahan ay burburinayaan?
Qaar xagga kale u jeedinayaan, qaar birta taagan meel sare kaga xidhnaa iyadoo gunta la geeyey baad arkaysa. Ha ogaadaan dadka sidaa yeelaya ee burburinaya calaamadihii waddooyinka loo sameeyey iyo tabeelayaashii ama bedelaya inay malcuunin yihiin, nacdasha Ilahay ay ku dhacayso. Xadiidkan ay soo gelayaan lacana allahu man gayara manaar alard. Ibnu Hubayra wuxuu yihi raximah llah fi lifsaax juska koowaad saxda 275: wa ama tagyiiru manaari alardi qad yakunu bayna shariikeyn falaa yaxilu liaxadi shariikeyni an yuqadima alxadda walaa yuakhirahu. Manaaru ardigu wuxuu noqon karaa xadka labo dhul shuraako ku ah oo dee markay qaybsadeen ay udhexaysiiyeen. Markaa bedelisiisuna waxay noqonaysaa inuu kiisa hore u dhigo ama ka qofka kale dib uu dhigo. Waqad yakunu ayضa min alaclaami fi uruq. Waxaa kaloo manaaru ardigu uu noqon karaa calaamadaha waddooyinka lagu sameeyey alatii yahtadii biha almusaafiruun, calaamadahaasoo haga dadka safarka ah. Falaa yaxilu liaxadi takyiiruhaa, qofna uma banaana inuu bedelo. Oo tusaale ahaan meelaha qaarkood dee waddamada waddooyinka badan leh intaasoo wadaa kala leexanaya, taa waxaa ku qoran magaalo heblaayay tegeysa, taasina magaalo heblaayay tegeysa. Marka haddaad calaamadii bedesho qofku garan maayo halkii uu ka leexan lahaa, fayauulu ilaa idlaali innaasi can ariiqihim wa maqaasidihim, dadkiibuu dee qofkaasi waddada ka luminaya iyo halkii ay u socdeen. Wa manaaru ariiqi wa aclaamuha wey. Waxaa iyadaya taas ma fi saxiixi Muslim min qowlihi sala allahu alay wasalam lacana allahu man saraqa manaara alard. Ilaahay ha nacdalo qofka xada calaamadaha dhulka, kuwa tabeelayaasha goosanaya wey. Birtii la taagee tabeeluhu uu ku dhejisnaa buu goosanaya, fujisanaya. Ore waxaan ka iibinaya Itoobiyaankan biraha urursa ama tabeelaha laftiisa. Gaarigan dadka qaar baa de ku maxaa lagu falaa waxan loo googoyna, xagga qaar baa gawaadhida xagga dambe kaga xidha bay yidhaha, markaasuu xadaya. Marka dee sariqadu waa min baabi dikri bacdi afraad alcaam bixukmi yuwaafiqu xukm alcaam, takhsiis ma faa'iideynayo, ha xada ama si kaleba ha u bedelo, waa isku mid weeye. Adaliil الraabicu can Taariq ibni Shihaab, dilaalat alxadiid calaa maqsuud ilbaab maynaan sheegin sooma. Xadiidkani maqsuudka baabka iyo ujeedada tarjamada wuxuu inaga tusinayaa fi qowli lacana allahu man dabaxa ligayr illah, falacnu daabixi ligayr illah daliil cala ana ficlahu muxaram. Lacnu daabixi ligayr illah daliilu cala ana ficlahu muxaram. Nacdasha la nacdalay qofka ilahay cid aanan u gowracay waxay tusinaysaa ficilkiisaasi inuu xaaraan yahay, weliba calaa wajhi tacdiim, si la weyneeyo la adkeeyo inuu xaaraan u yahay. Lacnigu waa siyaq iyo ereyada tusiya dembigaasi inuu yahay kabiiro, dembigaas saaxiibkii lagu nacdalay inuu yahay kabiira min kabaa'ir aldunuub. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.